Yaaba.
Haa, nafta waa iyo Shakiiro waa nafta waabaa ii dhaantuu yidhi.
Haye, waa aamin ma aamintin hablow ninka ma la aaminay. Ku soco.
Sidaa markuu yidhi, Cabdiqaadirow, intaan farxay sidaa markuu yidhi oon farxis kala garan waayey, oon guriga hagaajiyey, oon dahyadii bedelay, isagoo jooga laba cisho nal ka dhigay, oon xinno soo marsaday, iskala hagaajiyey. Yaan kuri wallaahi suuri, wallaahi nafta waa iyo Shakiiro waa nafta waabaa ii dhaanta. Markaasaa waxaan ku idhi yaa call another level ah yaa.
Haye, subxaan Allah. Inaa lillahi adkaatay.
Dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere. Dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere. Way dhici lahayde dhismahooda weeye, dhismahooda weeye.
Mm, mm.
Kii dhaba jacayl
Koolkii maya koolkii cajiiba dhe kii dhaba jacayl ha odhanay koolkii jacayl cajiiba.
kii dhaba jacaylkuba halkii kama dhaqaaqo dhidiba waasan. Cabdiqaadirow, mar hadduu dhagdhaga yahay, mar hadduu dhagdhaga yahay, kala dhaafi mayne waaga dharaar noqon.
Haye,
Ma fahanta?
adkaatay adkaatay.
Waa adiga kalgacaylkii adduunka. Waa aniga kuri macaanu raalliga how, waan ku inaan kugu kalsoonaaday ahayd, inaan ka aamin baxa maysan ahayn.
Haye,
Iftiinkaygii baatay, noloshaydii baatay, adi la'aantaa waa abaar, indhahaygaa tahay, indhahayga indhahooda kaale iska arag yaa kalgacayl.
mm.
Waa aniga waxaan kuri marba kool telefoonna israaca, waxaan kuri xuduudaha Baqdaad iyo Ciraaq xoreeya, Jabaan ka dega, unjuunjana wasaaza taga, ka soo noqda. Kalgacayl baanu biyo dhignay.
Haye, codli baa wuxuu taagan sheekadan xalimooyinkan ugu daraysaa. Haye.
Wuu baxay, wuxuu ku noqday wadankiisii buu ku laabtay.
Mm,
Wadankiisii markuu ku laabtay, Cabdiqaadirow, gabadhii saaxiibaday ahayd waxaan u wacday inaan la tashado.
haye.
Aysow waxaan u wacay saaxiibtay inaa hee la tashado.
Mm,
KB-ga waxaan telefoon baan diray, waxaan ku uhi macaane skb-ga soo fadhiiso, sheekaan kuu hayaa, waxbaan rabaa inaan kaala tashado, walaalay macaane kaale. Waxay igu tiri walaal berri toole galab waan shaqaynayaaye, ee saa dambe oo se hadda aan ku jirno kale isniintoo kalea ayay inoo tahay insha Allah waaye.
mm,
Wuxuu igu uri macaan waan kuu xareynayaa, adiga nuunaha waan kuu xareynayaa ee la soco waayahay.
mm.
Marka anigu waxaan sugaynaa wax naloo xareeyo.
Haye,
Wuxuu igu yidhi yani adduunku hadduu isbedelo isuma kaa bedelaya adiga, laa yumkin.
haye.
Waxaa dhacday hadday adkaanaysaa adayga adduunka ugu daraa.
Adkaatay samarada ka dhiga guys. Adkaatay.
Waxaa dhacday
Waxyaabaha la yaab kalena waxaa ka mid ah intaanay adkaan Shakiiray.
Mm.
Dumarku ragga oo keligii u maydhaan miyaa keligii ma maydhataan? Hadda markii dhintay gabadhu kaa qabatay telefoonka waxaa tiri ma maydhan jirin, gurigoona ilaabay, isma cadrin jirin, isma dhaldhalaalin jirin. Hablow naftiina u maydha.
Mayde
Ku soco.
intaan maydhanaan maydhanaan Faarax u maydhan, Faarax lugatara ku maydhan mayne.
Wallahi naftiina u maydha wallahi. Maalinta ku bartay maydhan jirtay marka hore maydha.
Weligee baan maydhanaa cunaan cabnaa haddaba intaan guryaan ku nolool maydhana udgoonku 5 sano xadhiga yahay. Masqusha- masqushayda bestaan kugu qabta ka qurux badan taada xataa adiga.
Haye, ku soco. Haye, hadhow hadduu ninku barto oo kugu jeexjeexo waad ilaabisahay.
Waxa dhacday inaan maaragtay aan how iyo baba intaan idhi aan saaxiibtay meeshii ugu tegey ayaan ku idhi saaxiib ii waranoo see tahay, ma fiican tahay? Abaalkaaga waxaan gudayaa Maraykan markaan imaado.
Mm.
Abaalkaaga waxaan gudayaa markaan Maraykan imaado een lacagtii intaan ku siiyo aan weliba maxaan ku dhahday habeen iyo maalin shaqada markaad ka timaado aan ku caawiyo oo walaalkay aad tahay takham dahaba kuu gado un baan abaalkaygu siinay.
Haye.
Waxay igu tiri saaxiib thank you, abaalkaygu mar horaan qaatay.
Haye.
Abaalkaygii mar horaan qaatay. Oo abaalkiyaa ku siiyey? Ninkaagaa ii abaal guday, hadda uur baan u leeyahay calooshin bay kor u qaatay.
Yaa!
Yaa waa maxay?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaad ku dareentay? Maxaa dhacay?
Saaxiibadaydii best friend ay caawinaysay aniga. Markaan ku yidhi saaxiib abaalkaaga waxaan gudayaa Maraykan maalintaan imaado, waa la ii guday bay tiri abaalkayga aniga. Way istaagtayba iyo maxaan ku dhahay skbiga caloosha igu qabatay, waaba xaamilo.
Laa xawla walaa Mm. Innaa lillaah.
Ninkaagii baa ii gudeen bay tiri. Saan ku ninkayga ninkaagii.
Xabiibi hebelow. Ee u yeedh hee kaale walaashay baa ku salaamaysay waan u aamusay. Waaba ninkaygii oo naqaano saa iisoo hor fadhiya ayaaba iyadoo madax qaawan ag taagan.
Mm. Haye.
Markuu i arkay goor uu damiye fiishta miyuu ka saaray ma aqaanee fartay qaadaba wuu jabiyey.
Haye.
Wuu ku tuntay iyadii.
Adoo arkaya?
Maya, waa la damiyey waxa dhan wuu ku tuntay laakiin gadaal baan ka ogaan doonaa.
Adkaatay.
Fiishta oo dhan buu ka saaraye intuu ku xanaaqay uu dharbaaxay oo dhulka ku dhacday siibatay ayuu ilmihiina ka soo dhacay dhakhtar gashay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Taasi ha ii dambayse gadaal baad ka ogaan doontaan Cabdiqaadir waa anigii halkii baan fadhiyaa kursigii baan fadhiyaa waxaa igu dhacday ha dhaqaaqin laa taxarag baa igu dhacday.
Mm.
Kursigaan fadhiyaa. Bal adi kaale kac. Ninka wuxuu leeyahay way kuu dhamaatay saacad baad fadhiday way kuu dhamaatay waan fadhiyaa way kuu dhamaatay waan fadhiyaa way kuu dhamaatay walaal waan fadhiyaa. Waxaan arki waxba waan arki waayey waxba waan arki waayey waan hagabsaday bebre bebre meel waan arki waayey. Oohintaa kaaga daran sida waxaad moodaa qasabad la furay. Meel alla meel aan marayo meel alla meel aan ka baxay si yacni xaaladii waxay igu noqotay adduunka hirig. Markaasaa halkaan ka aadi lahaa gurigaygii baan waddo afka iska saaray. Sidaan u socday een u socday een u socday een u socday een u socday. Ilmahayga yara waxaan kaga imid gabadhii caawinaysay. Een u socday, u
Sorry, samuurada ka dhiga guys. Sorry, samuurada ka dhiga. Xaliima marka xaaladaha lagu jeexjeexa xanuun waaye.
Thank you, Maryam.
Haye.
Oo u socday u socday oon garan waayay meel alla meelaan ka baxan waddadii highwayga u hayay u hayay u hayay u hayay.
Mm.
Ayaa waxaa dhacday waxa i istaajiyey qola i istaajisay kuwa oo meesha ka shaqeeya waddooyinka booliska waxay i weydiinay aqoonsi.
Mm.
Markay arkeen wax inuu iga sii yahay oona waxba kala garanay ila hadleen wax walba ila hadleen garan waayeen waxaan sheegay. Nin baa wuxuu igu yidhi maxaa kugu dhacay? Marka wuxuu ahaa nin muslina. Wuxuu igu yidhi shaydaanka iska naar maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku yidhi xaafaddaa baan deganahay. Xaafaddaan deganay mee xaafad laba bas xaafad loo raaca ayaan joogaa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi xaafad hebel.
Fakir hal mar yar sug. Qofka oday ugu qorantay waa nin weyn oo garh weyn, khamiis buu xidhan yahay, halkaa waxaa u saaran cumaamadii, garhku intaasu leegiyey, wuxuu xidhan yahay koofiyad yar, qof weyn buu eegayay, qof camaan burburan. Haddana wuxuu soo qorayaa das oo lies, been bay sheegaysaa. Waa nooca hablaha abyuusa ee khamiiska u soo xidha ummadda islaamka ah. Master qanjabuur, master oday, nacala caloosha buuran kaaga yaalla iska baxa ama dhegeyso.
Cabdiqaadir Cabdiqaadir anna waxaad iga dhegeysataa hal sikin dhegeyso.
Haye. Mm.
Weliga iyo Allah haddaa aragto qof dhahaya qofkaasi been buu sheegayaa isagaa been sheegaya dadki wuxuu wada madina wada beenaala yihiin.
Maya, khamiis buu xidhay, waxaan ka xanaaqay khamiiskii garhka weyn baan ka xanaaqay. Laakiin muudina saartaan maaha guys, ha saarana qofkaasoo kale. Waa qof weyn oo garh weyn oo Sheekh Sheekh u eg. Qaar baa aaminaya culimo moodaya moogta.
Qof kastoo garh weyn.
Ku soco, waa may qofaa muud saaray inay saartaan mahan laakiin ku soco.
Wuxuu igu yidhi xaafaddaa baan degana taxi buu istaajiyey wuxuu igu yidhi tagsigii tagsigii baa maxaan ku dhahay yuu ii kireeyey igu ii raacay.
Muudka waan kaa qaaday, wax soo qor. Hadda aan ku arkay. Eh.
Xaafadda maa degantahay? Haa. Gurigeyga baan imid.
Mm.
Gurigeyga baan soo galay. Inanta waxay ku tiri maxaa kugu dhacay? Anu waan bixi jiray mar hore ciyaal baan haystay. Waxaan ku raalli haw. Wiilkayga baan saa soo qaatay.
Eh.
Aan warow hooyo aan warow hooyo adduunyada laysku arag. Oo aabbahaa maraan saaxiibaday buu qarsaday baa ka dhacday.
Eh.
Wiilkayga baan qaatay sariirtaan iska galay.
Mm.
Waxaan ku idhi caanihii wixiisa dhanba gabadha ay ku diyaarisay. Ciil meelaan isgeeyo male ilaan ma gamaadid. Waxa saasaan u fadhiyey sidaan ugu fadhiyey een u fadhiyey een u fadhiyey ayuu wiilkaygu subaxii ooyey. Markaasaan is idhi gebigiisaba intaad qaado mis dhulka ma dhigtaa? Aamus baan ku idhi iga aamus. Gabadh baa
Ilmaha yaraa.
gabadh baa jirta markaa guriga ila degan. Waxay igu tiri jaqaaq maanta de ciyaar buu iga bartay inaan la ciyaaro la ciyaaro. Markaasa anigana hadalkiisa xataa way dhibayaa waan danqanayaaba.
Haye, Asmay ma joogtaa? Salaadii waa laii gaadhay.
Mm.
Haa, Cabdiqaadir.
Ana xataa wallahi waa la ii gaari salaadii.
Mid sii gur.
Waxaa dhacday in maaragtayey isuguran salaadii aan fiiriyo laftigeeda. Asxaabta tiimadkaad shaashada inoo garaaca shaashada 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 shaashada.
Ku soco.
Waan ku soconaya. Marka waxaa dhacday inaan anigu rafaad iyo balanba 12-kii maalintii oo dhan ku joogay. Ninkii telefoon iima soo diri karo xaaladuu ogyahay rafaadkan ku suganahay buu ogyahay. Ani 4 daqiiqa ii hadhay. Xaaladan ku suganay buu ogyahay rafaadku ogyahay ima soo wicin.